Ahlan wa marxaban idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa fadhi kale oo barnaamijka Barrow Show oo aan si gaara ugu taxliilinayno dhacdooyinkii ugu dambeeyay Geeska Afrika, Soomaaliya iyo weliba isbedeladii dhacay. Dowladda Itoobiya war weyn ayay ka soo saartay xaaladda gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Waxa ay tilmaantay mar walbaba inay diyaar u tahay inay Soomaaliya garab istaagto, xitaa haddii sida dhacday aysan qayb ka noqon ciidamada AUSSOM ee bedelaya ATMIS ee ka howlgeli doona Soomaaliya. Hadalka Itoobiya ay jeedisay maxaa lagu macnayn karaa? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu tegay maanta Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu kala hadli doonaa arrimaha gobolka iyo weliba xaaladda Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn ee calaamad su-aalku ay ka taagan tahay waxay tahay Jabuuti iyo Eritrea iskuma wanaagsana. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo saacado un ka hor ka soo laabtay Eritrea ayuu ka degay Jabuuti. Masar iyo Itoobiyana way ishayaan, Eritrea iyo Etoobiya way ishayaan, Soomaaliyana dhammaan dhinacyadaasi ayay hadda raadinaysaa inay isku hayso. Xaalad adag oo qallafsan oo diblomaasiyadeed oo fikir dheer iyo faham fiican u baahan ayaa gobolka ka jirta. Haddiise arrintan ay siday tahay loo maarayn, waxaa suuragal noqon doona badweynta diblomaasiyadda inay suuragal ka dhigtay in lagu hafto. Haddaba khubarada diblomaasiyadda, saraakiisha amniga iyo weliba dadka siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah falanqeeya dooda ayay soo bandhigayaan ku saabsan gobolka. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa arrintaa falanqeynaya. Waxaad daawanaysaan YouTube channelkeenna si toosa, barnaamijka Barrow Show qaybta taxliilka ayaad si toosa indhaha ugu haysaan. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, nagu soo biira oo subscribe saara YouTube-keenna. Aragtidiinna, maxaa Ismaaciil Cumar Geelle laga qancinayaa? Fariinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jabuuti uu qaatana maxay tahay? Sidaad u aragtay qaybta hoose. Xasan, ee soo dhowow. Waayadan sidaad la socotaba taxanayaal gobolka ah ayaan indhaha ku haynay. Masraa la tegay, Eritrea la tegay, Etoobiya la tegay, Jabuutiyaa la marayaa. Maxaan Jabuuti u qaadnay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sideedaba horta waxaa jirtay warbixino oo hore aan u sheegnay inay Soomaaliya muhiim u yihiin dhinacyada Badda Cas ku hareereysan oo dhan, oo ay ka mid tahay Yemen, Suudaan, Jabuuti, xataa ilaa iyo Jidda laga gaaray Sacuudi Carabiya. Laakiin haddatan tillaabada ay qaaday dowladda waxay u muuqataa in ay ka imaatay dhanka Masar, oo waayihii u dambeysay codsanaysay in lagu soo daro Jabuuti wadahadal heshiiska difaaca Badda Cas in lagu soo daro. Inkastoo ay macnaha Eritrea dhul isku hayaan, laakiin haddana waxaa ka weyn arrinta badda ka weyn oo ah il dhaqaale ee cunaqabateyn noqon karto, wax walbana lagu sameyn karo, macquulna ka dhigi karta in labadoodaba ay macnaha la qabsado ama laga gudbiyo. Waxa lagu dagaalamayna waxa waa customerka weyn ee Etoobiya. Haddii marka Etoobiya customerkaas la lumiyo, danaha dalka gobolka dhan oo lumiyo oo dadku ku tashanaya ay yihiin, waxaa meesha ka baxaysa marka inay dekado badan oo Jabuuti u shaqeeyo inay macnaha howlgab noqdaan. Sida aan ognahay, in ka badan 60% 95% waxay soo maraan badeecadaha ee Etoobiya ee Jabuuti ay soo maraan. Jabuutina waxay ka sameysaa wax ka badan 1.5 bilyan ka badan ay ka sameysaa oo dhaqaalaha, ayadoo qaybna kaga bedelato ee korontada ee isticmaasha Jabuuti ay isticmaasho. Marka meelahaasoo kale Jabuuti haddii ay isbahaysigaas ku biirto, waxay cadaadis saari kartaa dowladda Etoobiya, cadaadis ku saari kartaa oo ah inay macnaha ay dhahdo wixii kuusoo degayo dhan waa kaa joojiyey ama waxaad u hogaansataa waxyaabahan. Marka haddii marka Jabuuti waxa loo raadinaya waxa waaye in la og yahay inay muhiim u tahay Etoobiya. Laakiin Jabuuti ayada waxaa faa'iido ugu jirta waxa waaye in ay dadkaas dhan ishayaan oo ayada la noqoto saaxiib ee Etoobiya oo ay ka faa'iidaysto fursadaha iyo customarnimada ee Etoobiya ay ka faa'iidaysto. Marka waxa ay naftirkeeda way isku akhrin doontaa faa'iidada iyo khasaaraha kaga imaan doona labada dhinac. Hadday faa'iidada u badato dhanka Etoobiya ay u badato, sida la ogyahaba, waxaa laga yaabaa inay isku dibciso dhanka Etoobiya.
Dhinaca kale rabnaa inaan ka eegno, Jabuuti waxa ay saaxiib dhow la tahay Faransiiska. Heshiisad brotocoolka dhinaca amniga ayay Faransiiska iyo Jabuuti wada galeen. Faransiisku waa dalkii hore u gumaystay xeebta Jabuuti ama Jabuuti.
Dhowaan Emmanuel Macron markii uu imaanayay qaaradda Africa, waliba Geeska Africa, madqalka ama iridda uu kasoo galay Jabuuti ahayd. Markii uu Etoobiya tagay, hadalka ogeyd uu jeediyey ninkii Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska. Suuragal ma tahay fariin dhinaca Faransiiska ka timid oo Jabuuti ay dhiraandhirinayso in hadda la rabo Soomaaliya in lagu soo diro isbahaysi cusub oo Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ah inuu samaysmi karo oo ka dhana isbahaysiga kale aan hore u ogeyn?
Horta mar walba mixwarka ama udub dhexaadka isbahaysyada samaysmaayo waa kow waxa Soomaaliya waay. Sababtana waxaa waaye Soomaaliya waa meesha laysku haayo waay, oo ama badda laga rabo ama ay macnaha mandiqada macnaha ka ololeyso, oo aan nidaam macnaha wada dhan oo wadar ah oo dalka cirifka cirif haayo uusan jirin, oo la rabo in marka ayada la ilaaliyo, dowlad walbana ay rabto inay macnaha danaheeda amniga qowmiga ku fulsato. Marka Jabuuti marka Faransiiska waxa waaye siyaasad ahaan aad ay ugu tiirsan yihiin, dhaqaale ahaan way ku tiirsan yihiin, Ethiopian dhaqaale ahaan way ku tiirsan yihiin. Marka ayada waxay ka fikiri kartaa hal dhinac oo ah in ay macnaha haddii Baabulmandab ay nimankan imaadaan, horta kastamarnimadii ay u hayeen way dhumee, oo haddii ay dekad helaan oo ayaga ay maamulanayaan oo u dhow, waxa waa kastamarnimadii Jabuuti way lumineen. Taas way ka fikireen. Tan hadda ay haysta inay lumisan way ka fikireen. Marka waxaa laga yaaba waxa inay qaadato door ah ee xiyaadi ah, ee dhahdo dhexdhexaadnimo ay qaadato, ay dhahdo aniga arrintan waxaan ka ahay si dhexdhexaad ah, ayadoo teeda kale ka wadato.
Laakiin isbahaysiga hore saddexagalka ahaa ee Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya, Eritrea ku jirta. Jabuuti, Eritrea dumeera laisku hayaa oo dhulkaasa dagaalo adagna ka dhaceen, oo waad ogtahay weliba Jabuutiyaanka heerka ay ka gaareen ilaa iyo la kala dhex dhigo ciidamo caalami ah oo labada dhinac u dhexeeya in halkaa la geeyay. Laakiin su-aal baa taagan oo isweydiin leh oo dad fara badan ay isweydiinayaan ah, maadaama Soomaaliya Eritrea usii dhowaanaysay, Jabuuti iyo Soomaaliyana ay isku sidkanaayeen, suuragal ma tahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo weliba ah nin aragti siyaasadeed oo weyn leh inuu markan Soomaaliya leeyahay jidkaa ku socotaan sax maaha, waa inaa halkan timaadaan, si kale oo Etoobiya loo qanciyana la raadin karo? Dood noocaasaa jirta. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Dood noocaas mar horta dowladda Jabuuti horaan waxay soo bandhigtay xal siyaasi ah oo waxay dhahday tujara inay siinayso dowladda Jabuuti ay maalgashato, ay macnaha xor u noqoto. Waxa arrintaasna waxaa laga yaaba xataa Faransiiska naftirkiisa inuu macnaha uu wax ka ogaa, laakiin maadaama Etoobiya ku adkaysatay ciidamo bad loo sameeyey, Faransa oo ka kaalimeynaya arrinkaas, ay rabto inay dhul hesho. Marka si loo qanciyo macnaha waxa aad raadinaysin waa weyseen loo dhaho, naftirkeeda way dhici kartaa inay cadaadis rabto inay Jabuuti saarto si ay u aqbasho Etoobiya u aqbasho inay dekadaas macnaha gasho oo ay heshiis la galaan oo ay customer rasmi ay ka noqdaan markaa dalka Jabuuti ay ka noqdaan oo ay Soomaaliya iyaba ka tagaan.
Si fiican.
Marka arrintaas Faransiiska naftirkiisa haddii loo bandhigo oo la dhaho nimankan inta way ku hungoobeen, dagaalo badan ka hor imaaday, intaa u bedelaynaa, inuu arrintaas kala shaqeeyo aaday u suuragal u noqonaysaa. Laakiin weli macnaha waxay naawile Etoobiya inay macnaha dhul ay si walba ay rabto ayada u maamulan karto ay leedahay oo ay macnaha lahaanshiya camal inay u qaadato ay rabto ay naawile meesha ay ka heli karta istusana waxa waaye dhankan iyo Soomaaliya.
Si fiican aan kuu fahmay. Marka la fiiriyo dhinaca Jabuuti, hadda kulan xasaasiya ka socda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa casuumaad loo fidiyey, Ismaaciil Cumar Geelle u yeeray. Fariin miyaa Soomaaliya wadaa mase Jabuutiya fariin wada?
Mar walba horta dhinaca dacwada iyo ay ka imaatay iyo uyeerista ay ka imaatay, waxaa suuragal ah inay macnaha xal iyo wax arrimo inay wadaan ay u dhex marsiinayaan dadka dhinaca loo yeeray. Marka Jabuuti haddee u yeertay oo ay u wacday, macnaheeda waxa waaye inay u sheegayso wax aysan dowladda Soomaaliya aysan ogeyn oo khatar ah meesha ka jirto, maadaama ninka meesha jooga oo 20 sano iyo in ka badan oo meesha joogay oo waa khabiir ku yahay mandiqadii isbedelkeeda iyo wixii ka dhacay, sirdoonkiisa iyo sirdoonka uu isticmaalayo oo reer galbeedka intabana ay xooga siinayaan. Marka waa laga yaabaa inay leedahay war ha ku gubanin daba meeshaan yaale, ka joog Soomaaliya.
Si fiican.
Sida kalena, si dhinaca kalena waxaa suuragal ah inaysan marnaba rabin horta in ay xataa Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan.
Oo ay wada hadlaan oo ay Soomaaliya u noqo, Etoobiya ay Soomaaliya customer u noqoto oo ay Jabuuti kasoo furato, Jabuutina meeshaas ay go'doon ku dareento. Intaba waa suuragal. Mar walba horta siyaasadda leela wax ugu weyn oon marka qof walba oo ilaashanayo waa masaalixdiisa qaranka waaye iyo amnigiisa qowmiga. Marka qolo walba waa inay ka fikirtaa si maslaxadeeda iyo dhaqaalaheeda ay u kobciso, amnigeeda qarankan aan loo waxyeelaynin, inay macnaha ay qolada kala sasabato.
Sidee Soomaaliya soo wahayn kartaa marka Jabuuti Eritrea oo isdiidan, Eritrea Etoobiya oo isdiidan, Etoobiya Masar oo isdiidan, gobolka noocaasi ah sidee rabtaa Soomaaliya inay isagu hayso, weliba loolanka u dhexeeya Faransiiska iyo Turkigana uu dheeraad sii yahay? Kaalinta aan qaadan karna maxay tahay?
Soomaaliya horta waxa waaye waxay rabtaa inay ka dhex kaluumaysto micye xaas dhexdiisa, inay ka dhex kaluumaystay rabtaa. Marka waxaa fiican in ay macnaha horta siyaasad taxadar leh oo sida meel daadsan miinooyin oo kale inay macnaha u tatagsato oo ay macnaha foojignaan area la imaato. Inta marka dadkaas is haayaan, sababta waxay isku hayaan wax kale ma ahan, qolo walba qolada kale waxay ka fiirsanaysaa daneeda iyo aragtideeda iyo amnigeeda inay ka difaacato. Marka annaga marka maxaan naga dhexgelinaya? Su-aasha horta meesha imaanaysa waxa waaye in aan dadkaasoo ishaayo iyo warmahaasoo isku aadan inaan annaga u noqon udub dhexaad ay macnaha qolo walba rabto inay saanta nagu tirato. Maxaa naga dhigaya? Ma intaan gooni u istaagno ma dhihi karna miya qolo walba daneeda ha raacato, annagana danahena raacanina?
Wadan nugul, siyaasadiisa gudaha xasilnayn, xuduudihiisa ay furan yihiin, xataa jihada siyaasadiisa abuuraha dibadda aan aqoona Soomaaliya lagu sheegaa, see marka gooni ugu istaagi kartaa siyaal soo maha?
Waxa keenaya macnaha waxa waaye lafta jecli ludda jecli waaye. Macnaha qolo walba inaad dhahdid aniga ila heshi ila heshi ila heshi, oo qolo walbana danteeda ay wadata aad og tahay naftarkaada, waxay kugu keenaya culays siyaasadeeda kugu keenaya. Maanta haddii Soomaaliya iyo Jabuuti waa horta laba dal oo walaalo ah waaye. Jabuuti waa Soomaali waaye, laakiin interestiga diblomaasiga siyaasadda way kala duwan yihiin.
interestiga
Oo Jabuuti maanta haddii Soomaaliya ay hagaagto oo ay nabadeeda hagaagto, ay wax walba hagaagaan, meelaha hadda istiraatiijiyadda ee u ah ayada waxay usoo wareegayaan dhanka Soomaaliya usoo wareegayaan. Haddaan ka hadalno dhanka fiber optic, haddaan ka hadalno internetka iyo waxyaabaha la xiriiro, haddaan ka hadalno dekadaha waaweyn, haddaan ka hadalno
nabadda cidi ma dhigto.
Ha, saldhigyada macnaha dowladaha waaweyn ay ka samaysteen oo kirada ah, waxaas o dhan haddaan ka hadalno, haddii Soomaaliya nabad noqoto waxay usoo wareegayaan dhanka Soomaaliya.
Saldhigyada su-aala ka imaanaysa. Soomaaliya haddii xitaa ay degto oo ay nabad noqoto, xasiloonida Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisu ay ka shaqeeyeen oo adduunkii oo kala aragtiya intay aamineen ay saldhigya ka wada samaysteen, Soomaaliya waad ogtahay siyaasadeeda arrimaha dibadda 60-kii kasoo bilow oo marna bari aadaysay, marna galbeed aadaysay, dowladdii militariga oo bariya galbeed kula socotay, Jamhuuriyadda saddexaad oo hadda markii la aasaasay siyaasadeeda amuuraha dibadda aad aragto qaabka ay tahay ilaa iyo hadda oo 2025-ka aan gelayna muuqato siyaasadeena amuuraha dibadda inaanay xasilin. Doodihii Henry Kissinger iyo Qaasim dhex marayna aad aragto qaabkii Soomaaliya u doodaysay oo kale, adduun miya sidii Jabuuti kale u qancin kartaa? Miyaanay taa xaqiiqada ka fogeyn?
Mo sideedaba horta inaad dowladaha qancisid macnaheeda macnaha waxa way ku filan inaad horta u diyaarisid meel ay macnaha ku dhaqdhaqaaqi karaan, heshiisna ay ku yihiin. Tusaale kale hadatan Eritrea naftirkeeda waxa waaye dowladda isdiidanaa jooga, waxaa jooga Israa'iila waxay ku leedahay saldhig, Imaaraadka saldhig ku leh, dowlado badanaa ku leh. Marka mar walba oo adiga nabadda iyo xasiloonida iyo dadka inaad aqbashid, macnaha aad soo dhaweysid ay fududaato, oona qolana isku cadaadi karin, oo adiga maskaxdaada iyo fikirkaada aad ka socotid oodan dana kale ku xirnayn, waxa waaye waa sahlantaha. Laakiin Soomaaliya wax ugu badan oo qasaya ama wareerinaya waxa waaye maalgelinta dibadda kaga imaanayso, bajetkeeda la kabaayo, waxaasoo dhan marka saameyn ay ku leeyihiin, maadaama la lobby gareynayo qofka waxaa la man laa yamliku quutuhu laa yamliku qaraaruhu. Marka maadaama lacag la siinayo mashaariicdii, Go'aankana waa loo gaaraa meelaha qaar.
Go'aankana waa lagu gaaraa. Adduunyadana waa la iskabaa.
Adduunka waa la iskabaa.
Taa waxaan rabaa Jabuuti dadku faham badan inay ka qaateen, halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Nimanka Itoobiyaanka ah waxay yidhaahdeen haddii ciidamada ATMIS bedelaya Etoobiya laga reebay, haddana weli waxaan diyaaru nahay dowladnimadii Soomaaliya inaan ka shaqayno, dalkii Soomaaliya inaan amnigiisa wax ka geysano, dowladdii Soomaaliya inaan garab istaagno, meelna uma soconno. Etoobiya saasay ku doodaysaa. Hadalkaas maxaa lagu fasiri karaa?
Horta Etoobiya xariif waxa waaye bariga Africa, macnaha Fahmay iyo qaabkiisa waa marnaba macnaha wixii mar walba waxay dheelay siyaasatul muruuna, inay macnaha marna isdabciso, marna is adkayso, mar walba ay xaalad ay abuurto. Marka hadda tan waa afgobaadsi waaye, maadaama dowladda Soomaaliya ee waraadii ay sheegayaan inay macnaha codsatay in lagu daro Etoobiya si ay ayadu iskaga dhigto marka dad nabadeed oo nabadda ka shaqeynaya Geeska Afrika. Waa inay ayadana dhahdaa anaga wax walba oo go-aan oo la gaaro waxaa nagala muhiimsan nabadgelyada Soomaaliya, ayadoo la ogyahay bedelkeeda inay ka shaqeynayso oo waxyaabo badan ay sameynayaan oo sirdoon, haddii sirdoonkeeda hadday ahaalaayeen iyo hadday militarigeeda ahaalaayeen intaba, oo meelaha qaarba xataa la arkayo qowmiyada Etoobiya ka imaaday inay dagaalyahanada ay ka mid yihiin. Marka mar walba oo ayaga ay kuu sheegaan warkaas, macnaheeda waxa waaye adaa lagu masaajeynaa, hoosna dabaa lagaaga shidaa. Marka waa afgobaadsi le waa maahane, wax dhab ah ka ah ma jirto. Itoobiyana ilaa ay aragto dowlad macnaha si rasmi ula xisaabtanto iyo oo meel walba ka soo xirto, dalkan meelna ogama socoto, way joogaysaa.
Maxaa keenaysa hadda Etoobiya lacagna lama siinayo, dhaqaalena kama helayso, ciidamadii Midooda Afrikana waa laga reebay, haddana waxay leedahay meelna uma socdo? Ciidamada gudaha Soomaaliya jooga macnaheeda ma baxayn miyay ula jeedaan?
Ciidamada Soomaaliya gudaheeda joogo waaba hadday baxaan ay ku laabtaan ayaga, waxaa ka imaan kara waa laiska sii daraaseynaya, because dadka meeshaan la keenayo ma ahan dad dowladda ay jeceshahay, ma ahan, waa dad lasoo fogeeyo waaye danaha marka dalka ayagoo loo sheegayo, laakiin waa lasoo fogeeyey. Marka hadday gudaha ku laabtaan, aan ognahay inay jabhadaha ku kacsan yihiin dowladda Etoobiya, ay caasimadda meelo u dhow ay joogaan, marka waxaa laga yaabaa inay kabaan oo ay dib dowladdiiba inay ula wareegaan iyo isku dayaan, maadaama ay banaanka ay imaadeen. Sidii markii hadda Tigreega oo banaanka usoo baxay, ciidamadii dib markay ugu laabteen, wixii ogeedaa ka dhacay oo afgembi ah iyo dagaalaha ka bilowday. Marka mar walba oo ciidamada ay banaanka aadaan, dowladaha waa yaqaanaan ciidankaas inay dib u soo celiyaan oo dalka ay ku soo celiyaan, waxay kala kulmaan dhibaato aada u badan. Marka dowlad walba ciidankii ka baxay waxay uga talagashaa inay macnaha kusoo laabaneen si walba iyo see noqonayaan, ama nabad ha ku joogaan meeshaas ama dagaal ha ku joogaan, waxay rabaan ha ku joogaan, laakiin waxay ku talagalayaan
waa muquuno haddii si kale u dhigno.
Ha, marka inay iska joogaan ayadoo marka waxay ka fikirayaan Etoobiya ee ciidamadan hadday kusoo laabtaan horta khataray ku yihiin ayada. Midda kale oo khatarta ku ah waxaa waaye in macnaha amnigeeda gudaha oo qalqalkaas markuu ku furmo, kooxaha ka tirsan kooxaha kasoo horjeeda dowladda ay macnaha ku siqaan oo ay gudaha u galaan. Oo hadda waageed markii u dambeysay dhibaato badana waxay ka dhacday kilinka iyo dhibaataa ka dhacday jabhadaha ku abuurmeen. Marka jabhadahaas inay kusii bataan oo ay gudaha u galaan oo ay macnaha ayada ay kasii fikireen, marka buffer zone u yihiin oo ay ku ilaashanaysa amnigeeda qaranka, mid ay ayada isaga ilaalinaysana u yahay. Marka sabab ay marka ku bixiso macnaha ma jirto. Marka inay mar kusasabato, marna tugma turuq ay kugu samayso, waxweyn maaha.
Aad ayuu umahadsan yahay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Saaxiibayaal, qaybtii barnaamijka falanqeynta ee Barrow Show ayaa daawanayseen, YouTube channelkaygana waad kala socoteen. Su-aasha caawa aan idin weydiinayno waxay tahay: Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, fariinta uu wado ee ku aadan waaye aragnimadiisa gobolka iyo talooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu siin karo marka la eego kulanka Jabuuti ay ku wada yeelanayaan amaba uga socda isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa lagu micnayn karaa? Jabuuti masaaxadii loolankay qayb ka noqotay mise waxay leedahay meel la iiga tago Eritrea laga qaata ma jirto? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu qor. Barnaamijka si aad ula socotaana YouTube-keena subscribe saara. Soo dhawaada.